Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan idinla wadaagi doonaa barnaamijyo koob kooban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay dalka Masar, isaga oo khudbadu halkaasi ka jeediyey sheegay in dowladda Masar ay dadka Soomaaliyeed abaal badan uga hayaan dadaalada walaalnimada ku salaysan ee mar walba ay dowladda Masar la garab taagan tahay dalka Soomaaliya iyo midnimadiisa. Khudbad dheer uu halkaa ka jeediyey ayuu wuxuu madaxweynuhu kaga hadlay in dadka Soomaaliyeed ayna marna ilaawi doonin dadaalada ay Masar wado, waa siduu madaxweynuhu hadalka u dhigay, ee lagu ilaalinayo wadajirka iyo midnimada dalka Soomaaliya. Qodobka kale een rabna inaan kaga hadalno waxa weeyaan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa maanta waraaq soo saartay ay u dirtay safiirka dalka Eritrea u fadhiya Addis Ababa. Ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay codsanayso si walaaltinimo leh oo waafi ah in gebi ahaanba ciidamada dalka Eritrea ee ku sugan gudaha dalka Itoobiya in ay ka baxaan, islamarkaana gebi ahaanba wax kasta oo dhaqdhaqaaq ah oo maxay deegaanadaas ay ka wadaan ay joojiyaan, iyadoo waraaqda lagu sheegay in ciidamada Eritrea ay muddo dheer halkaasi ku sugnaayeen, islamarkaana taageero dheer ay u muujinayeen baryihii bilihii u dambeeyey kooxaha mucaaradka ah ee goobtaas ka dagaalama waqooyi, waa waqooyiga dalkaasi. Waraaqda ayaa lagu sheegay in ay dowladda Itoobiya codsanayso in labada dal ee walaalaha ah ee Itoobiya iyo Eritrea oo wax fara badan wadaaga ay tixgelin iyo walaalnimo ka dhexayso. Waraaqdanina ay muujinayso codsiga Itoobiya ah in wax kasta si wanaaga iyo walaalnimo lagu dhammeeyo, iyadoo labada wadan ay wax badan oo derisnimo iyo dhaqan iyo dhaqaalaba wadaagaan. Haddii waraaqdaas si wanaagsan oo ogolaansho ah looga soo jawaabana, arrintaasi ay keeni doonto in wax kastoo labada wadan ka dhexeeya lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad, islamarkaana ay meesha ka bixi doonto gebi ahaanba colaad. Waraaqdaas ayaa lagu sheegay in labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea ay dagaallo fara badan oo kala duwani marar kala duwan soo dhex mareen, taas oo aan loo baahnayn in mar kale dib loogu laabto, iyadoo colaadaasi ay keeni karto burbur dhaqaale, mid dad iyo maalba galaafata in badan oo ka mid ah labadaa wadan. Sidaa daraaddeed, si looga maarmo colaad labadaa wadan dhex marta, wax kastana wadahadal loogu soo dhammeeyo, wixii iskaashi ah ee la xidhiidha bad iyo berrin iyo ganacsibana uu u noqdo mid wadahadal iyo is-afgarad lagaga gudbo, waxaa laga codsanayaa dowladda Eritrea inay aqbasho waraaqdaas ay usoo dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya, iyada oo tixgelinaysa deris wanaagga, wada noolaanshaha iyo nabadda Geeska Afrika. Waa sida waraaqda lagu qoray. Waxaa baryihii dambe soo kordhayey khilaafyada u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Eritrea ee la xidhiidha dhinacyo badan, balse waraaqdani waxay si toosa ugu qotontaa in gebi ahaanba ciidamada Eritrea ee ku sugan waqooyiga dalkaasi ay ka baxaan, ciidamadaas oo dowladda Itoobiya ay ku ogeyd muddo dheer halkaas, islamarkaana dowladda Eritrea ay si toosa u siin jirtay caawimaad, qalab iyo saanad iyo hadba wixii ay u baahdaan, taas oo dowladda Itoobiya aysan horay in badan sidan oo kale uga hadlin, inkastoo ay jireen soo jeedimo la xidhiidha arrintaas. Si kastaba ha ahaatee, waraaqdan ayaa u muuqata in dowladda Itoobiya ay ku codsanayso in wax kastoo khilaaf ahoo labada waddan ka dhexeeya lagu xaliyo walaalnimo iyo safgarad, iyadoo ay Eritrea tixgelinayso codsiga ay usoo dirtay dowladda Itoobiya una soo marisay safaaradda Eritrea ee ku taalla caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa. Dhanka kale, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed oo ah ugaaska guud ee beesha Leelkase ayaa maanta lagu caleema saaray Galdogob, waxaana halkaa isugu tegey madax iyo hoggaan dhaqan oo fara badan oo ka kala socday gobollada kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqan tahay, iyadoo goobtaas laga dareemayay maamuuska iyo xafladaas heerka sare ah qaabkii loo soo agaasimay. Waxaana meesha lagu arkayay madax fara badan oo ka kala socota dowladda federaalka ee Soomaaliya, Puntland iyo hoggaan dhaqan oo ka kala socda meelo fara badan oo kala duwan. Inkasta oo lagu jiro waqti abaaro ah, haddana abaarahaas ayaan hakinin haba yaraatee xafladii meeshaas laga soo agaasimayey oo ahayd mid aad si u heer sarreysa loo soo agaasimay. Waxaana la dareemayey saxmadda gaadiidka ay wateen martisharafta kala duwan ee goobtaasi kusoo qulqulaysay. Waa Goldogobe ama Galdegob, hadba sidaa u taqaane. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa booqasho ku tegay gobolka Wallo, gaar ahaan magaalada Kombolcha, isaga oo ku sheegay shacabka deegaankaasi inay yihiin shacab geesiyaala, islamarkaana nabad iyo colaadba midho wax ka keena oo dil iyo nolol male, waa siday Soomaalidu hadalka u dhigi jireene, isaga oona kula taliyey in nabadda ay ka shaqeeyaan, islamarkaana ay dowladda garab ku siiyaan.
Sidii wadajirka iyo midnimada dalka Etoobiya loo difaaci lahaa, waa siduu khudbadda halka ka jeediyey, isaga oo ku ammaanay inay yihiin dad geesiyaal ah oo aan dhinacooda dhulka la dhigin. Arrintanina waxay kusoo beegmaysaa waqtiga gobolka waqooyiga Etoobiya uu ka jiro dagaal markaasi udhexeeya dowladda federaalka iyo kooxaha TPLF iyo weliba xoogaga Fano iyo dowladda federaalka ciidamadeeda. Bal wixii arrimahaasna kasoo kordha, insha Allah, toddobaadkan waxaanu isha aada ugu hayn doonaa dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira iyo siduu xaal noqdo. Inahaas ayaan caawa ku koobaynaa. Intaan mar kale kulmaynana waxaan idin leenahay sidaa iyo amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.